Cumar Cartan saddexdeen inuuna guursado raaliyaan iskaga nahay.
Cumaroo tan waa ku jecelnahay.
Saddexdeena maartana guurso ah intuu idin geenaa micnaha bisinko. Midda kale waxaa la leeyahay moogtee sirnay lagama sir gaaro. Micnaha Cumar Carte shalay maxaa u guursaweyseen? Maalinta markay u kala kacdo jeebka buuxaa leediin miyaa? Saddexdeenana guursa. Saddexdan gabdhood aa ujeedaanba Cumar Cartane baxsi baxsi u yihiin. Waxay leeyihiin saddexdeena waa isku qanacsanna, anaga ku rabno, na guurso. Dhinaca kale ma la dhihi karaa Cumar Carte jumlada u maaday dhig yaa saddex gabdhooda yaa? Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa hablahan daacad miyuu ka yahay guurka mise kama aha. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa jabka gaara Trump iyo kulanka uu qaban doono Cumar Carte oo hadda tikidhada maraya $600. Haddaba haddii lasii gaaro maalinta finaalkaas uu qaban doono, wuxuu gaari doonaa tikidhada $1000 meelahaas ilaa 1500.
Ciyaarta walaalkeen uu qaban rabo bisha sideedaad, tikidka hadda waa raqiis, waa qiimo jaban yahay.
Soo dhawaada. Muuqaalka Cumar Carte baa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ku saabsan. Muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ha ilaabina, muuqaalka like badan inaa gaarsaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waayahay, haddaba tan iyo Cumar Carte sidoo taariikhda u dhigay, maalin kasta wax baa dhaco oo asaga ku saabsan. Qofka markuu magac sameeyo, ugu wax badan oo la kulmaya. Haddaba maanta maxaa taagan? Marka maanta waxaa taagan la yaab leh. Waa markii ugu horreysay saddex hablood oo isku qanacsan ee hal nin ee leeyihiin guurso. Saddexdan gabdhood aa ujeedaan xitaa idaacadaha soo qaateen, Xamaray joogaan, waxay leeyihiin xitaa dhashareer mootaan, waxay leeyihiin anagoo baqaynin, isku qanacsan, waxaa doonaynaa Cumar Carte inaan guursano. Kaftanka ma aha, dhabay ka tahay. Waxayna doonayaan Cumar Carte gabdhihii uu qabi lahaa inay noqdaan. Aan muuqaalka daawana marka hore.
Cumar Carte saddexdeen inuuna guursado raaliyaan iskaga nahay.
Cumaroo tan waa ku jecelnahay, na guurso.
Waa saddex gabdhood oo gurdoon ah, islamarkaana jeceyl xaddhaaf ah u qaaday garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Saddexdeena waxaan diyaar u nahay inuu Cumar Cartanna wada guursado. Annagaa jecel, annagaa raaliskiiga.
Hantidooda ayay tilmaameen in ay ku wareejin doonaan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan haddii uu aqbalo guurkooda. Muuqaalkan gudihiisa ayaa idinkula wadaagi doonaa xog ku saabsan saddexdan gabdhood, balse marka hore intaanan idinla wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan like saarto, siina share gareyso, la wadaagta saaxiibada, qaybta hoose ee commentigan aad kusoo qorta aragtidaada. Sidoo kale ha ilaawin in page-kayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Buule inaad follow dhahdo.
Saddexdeena waxaan diyaar u nahay inuu Cumar Cartanna wada guursado. Annagaa jecel, annagaa raaliskiiga eh. Saddexdeennana annaga raali baan isku nahay inaan uuna wada guursado. Saddex gabdho Soomaaliyeed oo wada jecelaan nahay.
Cumar Carte saddexdeen inuuna guursado raaliyaan iskaga nahay, waa wada jecelnahay, waa kalsooni isku wada qabnaa. Waa kaas asxaabta, saas ogaada.
Cumar Carte waa saddex gabdhoodaa nahay, saddexdiina waa jecelnahay. Waxaan jecelnahay in oo saddexdeen uuna wada guursado, waana ku qanacsannahay, waa raaliyaana iskaga nahay.
Gabdhahan waa baarid, baaritaanaan galay, waxaan ogaaday arrintan inay serious ay ka tahay, daacad inay ka tahay oo ay rabaan Cumar Carte. Ogow, horaa waxaa loo dhahay sir naageed lagama sir gaaro. Cumar Carte shalayta markuu diifka cunayay oo Trump soo ceerinaya, cid rabta malahan. Hadda markii akoonkiisa 100,000 ku dhacday, 50,000-na shalay Liibaan Shuluq uu siiyey, lacago kala soo socdaan, aan gabar walba waxay leedahay Cumarow i guurso, Cumarow diyaara inaan guursado, lacagta waay, lacagta waay, dumarka wax ka lacag jecel malaha, Cumarow is ilaali. Midda kale hadda xataa inuu xaas leeyahay ma ogi, ku dambaabi kari, laakiin gabdhahan Cumar Carte baxsad baxsaday u yihiin. Marka Cumar waxaa dhihi lahaa advice daas ama tala daas siiyo: niyow, ha degdegin, magaca samaysay, lacagaa samaysay, maanta tallaabo kastaa qaadaysid ha noqoto tallaabo aad ka fikirtid. Maanta tallaabo walba qaadaysid mid biri ku saameyn doonto waay haddii tallaabo xun ay tahay. Dhinaca kaleeto, arrinta layaabka waxaa waaye tikidhada kulanka uu qaban rabo ee finaalka Aston Villa ee u dhexeysa PSG waxay maraysaa hadda $600. $1000 ay gaari kartaa haddii finaalkaas la gaaro. Hadda waa kana shacabkii ayagoo la sii leeyahay hadda gata intay qaaliyoobin.
Ciyaarta walaalkeen uu qaban rabo bisha sideedaad, tikidka hadda waa raqiis, waa qiimo jaban yahay, laakiin asbuucyo kadib wuu qaaliyoobayaa. Marka hadda waa sii goosan kartaa. Tikidka ugu raqiisan hadda, ugu jaban, yani kan ugu jaban waa $600 iyo wixii kasii koreeya waay, toddobo, sideed, jaran jaro waay, 9,000, 1,100, waa sii soconaa ilaa iyo adiga 10,000 laga gaaro. Adiga waay marka meesha ka goosan laheyd, laakiin midka ugu raqiisan waa $600, yani kan ugu jaban $600. Hadda waa ifahantaa umalena. Marka hoteelkaagi iyo faanjafaanjadaadi iyo magaalo jooggaagi iyo ma kusii jiraanba. Ticket keligiis waa 600. Waxaan ku sheegaya hoteelka waxaa laga yaabaa haweenkii kan ugu raqiisanba inuu noqdo $100. Kan ugu jaban inuu noqdaa laga yaabaa $100, maadaama meesha ciyaar ay ka dhacayso oo lasugu imaanayo, wadamo badan laga imaanayo. Hoteelka ugu jaban waxaa laga yaabaa $100 inuu noqdo. Cunadaada iyo Uberkaaga iyo taxigaaga iyo magaalo joogaaga iyo waxaaga maba kugu jiraanba. Marka ugu yaraan waa inaa dhowr kun jeebka ay kugu jirtaa, haddii kale xaalad taagtaagaa galaysaa, area geelahay aa kusoo baxayso. Marka tikitka haddaba waa sii jari kartaa, waa $600 tikitka ugu raqiisan, ogow.
Yacni heerkaasuu gaaray. Shala Trump muxuu is lahaa? Ninkaas Soomaaliga ah madaxa ku dhufo, fashil, ceeb ku rid. Ilaahay lama dooni koley, Ilaahay ka hortagay. Dhinaca kaleeto, shirkadda Netflixta mar kaleeto codsi usoo bandhigtay Cumar Cartan oo ah documentary. Documentarygaasina wax badan ayaa ku bixi doono, ugu yaraan $3 milyan uu ka heli doonaa. Muuqaalkan dad badan aan la yaabay, wiilkan spiritka iyo dhiigga ka muuqdo iyo dhiiranaanta. Ajaanibtu waxay leeyihiin Soomaalidu waa dadka isku jecel adduunka.
Soomaali baanahay, asal dhalada baanahay, taariikhduna ogaalkay, argagixisa maa noqon.
Laga yaabo inaas dhahdo wiilkan indhaha maxaa gaduudiyey? Indhaha waxaa gaduudiyey yacni jaceyl u qabo waxa lagu sameeyey Cumar Cartan inuu soo horjeedo. Trump ilo u qabo, indhihiis fiiri, xanaaq. Ajaanib badanaa waxay taagan yihiin ba Soomaalidu waa halis be, waa dad isjecel oo israbo. Marka warka ugu weyn maanta waxay tahay Cumar Cartan is ilaali, is ilaali. Gabdhahan saddexda ani weli waxaa ka shakiyey midda geeska jirto waaba halise. Cumarona guurso ah oo cad ah. Ila daawo bal iminka muuqaalada ugu dambeeyay ee ku saabsan xaaladda walaalkeen iyo qandaraaska ee Netflix usoo bandhigtay. Markaan dhamaystiin muuqaalka halla wax ka dhaha.
Donald Trump talow xiriirka ma u jari doonaa reer Yurub Cumar Cartan daraadiis? Shalay wuxuu ku shaabadiyey inuu argagixisay waxyaala ku shaqa leeyahay. Reer Yurub hadda kama ay soo wareegin 48 saacadood. Maantaba go'aan waxay soo dhejiyeen ah in ciyaarta u dhexaysa PSG iyo Aston Villa oo ka dhici doonta dalka Austria in Cumar Carte uu dhexdhexaadyo ka noqdo, arbiter uu ka noqdo bisha sideedaad hadda inuu kusoo food leh. Reer Yurub Soomaali badan baa joogta, ha loo tago wiilka, dhug ha looga dhigo. War meeshuu taagan yahay iska daaya, meeshii la dhaho waa yimaaday ha la iska soo buuxiyo. Donald Trump qalbijab talo caawa muxuu ku seexan doonaa? Yurub wuxuu is leeyahay niyow Iiraanna gees bay kaaga mareen, Cumar Carte baa weerartay, gees kale ka mareen, kaasoo mareen. Maxaa waaqa wallahi wuxuu.
Donald Trump iyo Maraykanka inaga baqaya, Kenyaanka baa inaga baqaya, South Africaanka inaga baqaya, Itoobiyaanka, meel kasta. Weligaa ma isweydiisay sababta Soomaalida adduunka kale ay uga cabsi qabaan? Adduunka kale khatarta waa maxay? Khatarta oo Soomaalida ka dhex arkaya maxay tahay? Haddaan tusaaleed ku tuso waddamadan deriska la nahay, Kenyaanku 4 saac waxay leeyihiin Soomaalida hana dhaafto, Kenya naga qaadaysaa, Islii bay la wareegeen, hana dhaafaan bay leeyihiin. South Africa waxay taagan yihiin Soomaali ganacsiga naga xoogtay, dhulkayga naga boobtay, hana laga kaxiyay leeyihiin. Maraykanka oo adduunka ugu quwadda badan, Trump madaxweynihii waad aragtay 4 saac isagoon Soomaali ka hadlin, Soomaaliya waa saana, Soomaalidu waa dad dhib badan, isagoon dhihin. Ma aqaan cabsida iyo walwalka ay adduunka Soomaali ka qabaan. Etoobiya inta 120 milyan cabsida naga qabta, 4 saac waxay leeyihiin Soomaali dhul lagu haysata. Anugu markaan arrinta fiiriyey, ma aha inayn dad dhul boobaya iyo dad meel socda inaynu nahay, sababtoo ah dhulka Kenya waan kasoo tagnay, dhul uma socono inaan dhul boobno oo waddamada inta dhul inaan boobno uma socono. Laakiin waxaa jirta wax adduunka kale inaga dhex arko, power adduunka inaga dhex arko, laakiin inagu ina iska dhex arko. Quwad kalaa jirta oo cabsi kaloo laga qabo Soomaalida, ma aqaano sababtaas. Laakiin haddii aan dib ida laabano, East Africa waxaa nahay waddankan keliya laba waddan gumaysteen. Talyaani baa inoo yimi, waynu layna. Ingiriiskii sidoo kale. Xataa waxyaala la yaab kale waxay tahay, xataa wadamadii ina gumaystay, gumaystaha mid kamid luuqadiisi maynaa qaadan. Adduun Africa oo dhan waddan kaste gumaystii gumaystay luuqadiisii buu ku hadlaa. Innaga laba waddan baa isugu keentay oo ina kari waayey, haddana mid kamid a luuqadiisi kuma hadlo, af Soomaaliganu la taaganay meel kasta. Marka waxaa isweydiiyey, waa maxay waxyaalahan adduunka kale ka duway Soomaalida?
Ninka Mo Faarax la leeyahay, hal Netflix ayaa documentary ka samaysay. Fiiri, hal Netflix ayaa documentary ka samaysay. Fiiri, waa idiin sawiraa mujeedin qoraalkaas akhri, Sir Mo Faarax. Halkaas documentary oo noloshiisa ku saabsan ay Netflix ka duubatay iyo BBC meeqoo ku qaatay makase? £4 million oo u dhiganta $5,000, $5 milyan. Oo fiis waa karaa, £4 million, $5 million uu hal broadcast ku qaatay.
Cumar Cartanna documentary laga soo wadaa oo Netflix ah, BBC na waraysiga ka qaadi doontaa. He's a trending now. Shantiis milyan pound waa dafi. Wasiirka isboortigii, wasiirka ciyaaraha iyo asma u baahan ka ugu badan $5,000 qaata bishii. Asma u baahan. Dadkii shalay taleefonka qaban waayey asaaba guri u dhisi kara, wallahi asaa guri maanta u dhisi kara. Yaa kaloo soo qaatay mataqaanaa? Fiiri, yaa kaloo soo qaatay mataqaana? Gal, waxaad ku qortaa Twitterkeeda Henry Clinton ku qor. Qormo dheer ay soo saartay. Qormada waa idiin turjumi. Waxay tiri mataqaanaa qormada: martigeliyaha koobka adduunka oo Maraykan ah ma ahan inuu si fudud u hor istaago mas-uuliyiinta in ay dalka soo galaan. Henry Clinton oo maanta Cumar Carte waxay leedahay mas-uuliyiinta, u fiirsa kelmadda isticmaalayso, in a diplomatic way. Allah, taasi waa arrin dib u dhac ah, sidoo kale wax aan faa'iido u lahayn tartanka caalamiga World Cupka. Ya hadduuba Cumar Carte ka maqan yahay, dhadhan ma leh leedahay, faa'iido uma leh. Haye, sidoo kale isboortiga waxay tiri waa isdhexgal iyo xiriirada ka dhexeeya dalalka ee ma ahan in la wiiqo ama laga sii daro, yacni in ruux baasaboorkiisa ama dalka uu kusoo jeedo lagu cunsuriyey ba. Waa Henry Clinton oo musharaxii madaxweyne Donald Dibi Trump la tartamaysay.
Horta Cumarow, gardaradii lagugu sameeyey 7000 oo luqadaa lagu qoray, af Spanish iyo af Portugiis iyo af Hindi, iyo qof aan ka hadlin oon dhihin Cumar waa laga gardaran yahay ma jiraan. Hadda ka hor marka waxaa la yidhi odayga Axmed Diiriyaha, Allah u naxariisto, adeerkaya, wuxuu yidhi: "Anigu sidayda Bushna hadda ka hor aan la taliyo," yidhi, "Obamana hadda aan la talinaya." Marka nimankaas Maraykanka aad isuma jecline, laakiin hadda dhibkay kugu geysteen wax weyn ha ka soo qaadin. Marka Cumar niyo waa nasiib badan tahay. Anigu aad waxaan u aaminsanahay Cumar wixii kugu dhacay markii loo fiiriyo dalkan duruufaha uu ku jiro, dadka ugu nasiibka badanaa ku jirta. Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeeda caawa hadda Algeria jooga, kuwaa habeen hore badda ka gudbay, kuwaa Liibiya iyo Suudaan duruufaha aad aragteen hadda saaran, kuwaa Yaman jira, kuwaa meel kasta jira. Niyo dadka ugu nasiibka badan dalkaana ku jirta. Habayaan gadaal lagu celinin. Sideedaba waxaa la yidhi haddii nimco laga hadlayana qofka oo waxaa la fiiriyaa, haddii dhib laga hadlayo qofka kaa liitaa la fiiriyaa, haddii cibaado laga hadlayana qofka kaa fiicanaa la fiiriyaa. Marka adiga sidaadaba Miami aad inta tagtaa lagu yiri niyo xoogaa yaroo duruuf ah ma rabnay, orod naga tag. Miami ma ahana, bacaadkan iyo saxaraan ay dadkii eber ay ku noqdeen. Anigu marka waxaa isleeyahay Cumarow, duruuftaadu waa fiican tahay, nin adduunka laga fiirsadaa tahay, Africa oo dhan hadda ku taageersan, magacaaga kor u kacay. Runtii waxaan aad uga helay South Africaanka iyo maalintii dhoweed markii lagu soo dhejiyey ciyaar Morocco iyo Brazil aan u malaynaya in lagugu soo dejiyo, nin South African oo waxaa jira aad kuu falanqeynayo, ku ammaanayay. Dabcan ciyaar waxaa jirta final oo aad South Africa iyo Morocco laba koox oo ah aad qabatay oo South Africaanku ay inta ku adkaadeen meeshaasay kaa soo raaceen dadku. Moogtahay markaad arbitara tahay, haddaad firimbiga xaggooda u aadana waa fiican tahay, haddaad xagga kale aadana waa xunta. Marka niyow nin oo xaalkiisu fiican yahaa tahay, arbiternimadaadu hadda Soomaali kor baxday.
Waan ku faraxsannahay Cumar Carte in la soo celiyo oo Maraykanka loo diido. Qaar Soomaali ah oo dhahaya ayaan arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo.
Walaalkaas dhibaatada ku dhacday dad u dabaaldegaya, Donald Trumpna u mahad celinaya inuu Cumar Carte uu diiday ayaa indhahayga soo arkay. Aarka Sanaag baaba ugu daranoo wuxuu taagan yahay ninka loo yaqaano Donald Trump waa nin laandheeraha oo Warsangeliya.
Trump waa nin Warsangeliya wey. Trump nin Warsangeliya wey. Ha hadda ka calgore wey.
Sababta ay ugu faraxsan yihiin Cumar Carte maanta in la soo celiyaana waxaa weeye waa qabiil oo keliyaata. Ninkii loo yaqaanay Cumar Fatiix ma xasuusataan ee mataqaanaaye xildhibaan Maraykan iska soo sharaxay ahaa, kadibna qaar Soomaali ahi ay ka codeeyeen, ay u codeeyeen ninkii loo yaqaanay Jacob Frey. Waxay leeyihiin nimankii u codeeyey ninka caddaanka ah waxay isku hayb yihiin ninka loo yaqaano Cumar Carte, oo Cumar Carte waxaa lay sheegay inuu yahay nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacada inuu yahay. Ninkii laga codeeyey berigii Maraykanka isaguna wuxuu ahaa nin Daarood oo mataqaanaa Hartiyo Warsangeliya.
Marka qoladii Warsangeli waxay taagan yihiin Hawiye inuu Maraykan uu aado oo uu noqdo ninkii ugu horreeyey ee referee Soomaali ah oo dhexdhexaadiya dhacdada ugu weyn koobka adduunka. Waanu diidnay, waana ku faraxsanay wiilka in la soo celiyo. Sababtuna maxay tahay? Sababtoo ah Hawiyuhu beri bay annaga mataqaanaaye Soomaalinimada noo diideenoo oo ay wiilkii Soomaaliyeed ay mataqaanaaye u diideen inuu Maraykanka siyaasadeeda uu maamulo. Waxayba taagan yihiin maanta Cumar Fatiix haddii uu maanta xildhibaan ka noqon lahaa Maraykanka, waa loo fudaydin lahaa Cumar Carte in Maraykanka loo soo daayo, oo ninkaasaaba ka qaybgeli lahaa in mataqaanaa ninkaa loo soo fuday. Laakiinse Hawiyow, idinkaa diiday oo maalinkii waxaa u codaysay ninkii caddaanka ahaa. Berigaana dadkii ugu afka dhaadheeraa ee ninkaas mataqaanaa u ololeynayay niman Hawiyaabay ahaan. Laakiinse Cumar Carte dembiga uu galay muxuu yahay? Asaga miyaa u ololeeyey? Asaga ma qabiilkiisa meeshaa keenay? May, raganimadiisa, geed adeegnimadiisa iyo mataqaanaayey qabkiisaa bartaa keenay. Laakiinse wiilkaa maanta waxaa loogu diganayaa waa qabiil. Waxa maanta meeshaa wiilkaas sidaa loogu gelayaa waa qabiil. Waxa maanta meeshaa ina dhigay wiilkaa hankiisi burburiya waa qabiil. Wiilkii horena waxa meeshaa dhigay ee maanta inaanu xildhibaan ahayn sababay waa qabiil. Goormaa markaa qabiil la dhigayaa niyo oo qaran la qaadanaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yaabanay anugu, wallaahi waa yaabanay, oo bilaahi waa yaabanay, oo tallaahi waa yaabanay. Arrinka noocan oo kale ahina waa arrin la rabo in laga dhiidhiyo, waa arrin aad iyo aad u fool xun, waa arrin mataqaanaayey maxaa ku tilmaama badidku wax ku tilmaama waxaan yaa khaldan? Cumar Carte dadka wata miyaa khaldan, mise waxaa khaldan dadkii Jocom Faray mataqaanaa u codeeyey ee Cumar Fatiix ka khalday? Kulligii waa khaldantihiin, qabyaaladiistayaal baa tihiin, labadaa dhallinyartaabaa baabiiseen, labadaa dhallinyartaabaa dulmiseen. Joojiya waxa aa wadaano, Ilaahiina ka cabsado, Ilaahiina ka baqaniyo. Aad iyo aadna waa idiin salaam.